Mujeedaa saas ayadoo qabaysanaysa oo jirkeeda dhaqanaysa la duubay.
Qorta dumaa joogo kee waay?
Waa kaasaa anay dumay dhahoosaa gabadha WhatsApp aan ka wacay, waa taasaa Canab Cali Oosle family ugu qorantaa, soo qabo.
Soo qabso. Wallahi dadkaana Canab soo qabso waa laabtay.
Canab waa gabadha kale WhatsAppka codka ka shida la hadleyso oo Cali Oosle gabadha hadda uu qabo, waa ma fahamta?
Haa, Cali Oosle.
Soo dhawaab Canab ee Dumaashi. Xasana ku wareysan doono si kasta ee qaabka wax u jiraan. Xasan inaa uga turjunto codkii haddaay iisoo diraysay oo contractiga WhatsAppka ahay oo gabadhaas aa kusoo heshiiseen oo ay gabadha ku dhehaysay qolka caankaan tegi doonaa, alaabtaasaan abuura doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo waa inaa ila jishaa. Calaa kulli xaal afkaada u jooga adaa hadli doono. Xasan, ku soco, adinka wareysta muuda aniga niigelaa.
Canab, soo dhawow.
Waa dhawahay, waa idin salaamo dhammaanteen.
Waa kaa qaadnay. Waxaan haynaa cod oo gabadha dhehayso aniga saanaa la ii galay yarkaan Cali Oosle, saan u fahmay odagaaga waaye, maasha Allah. Laakiin wararkii waxaan ka daba tagnay codad kala aa maqalnay oo isburinayo ayada inay kala hadlayso. Marka bal adi barnaamijkan kow maxaa kala socotaa oo wax nooga sheegi kartaa?
Horta waa idin salaamo dhammaantiin, Soomaali Maxamed meel walba inta meeshan joogto. Horta walaalo macaano, sheekadan horta waa sheeko dheer. Ayadoo sheeko dheer ahayd baa lasoo gabagabeeyey, haddana camiraad kale haddana bilaabatay iyo in maxaa la dhahay sheeg dad maxaa la dhahay sharaftooda lagu dheelo, laakiin qof bini-aadana sharaftaada kuma dheeli karo oo waa iska dhicine, ma fahanti? Haddii af tahay, haddii maxaa la dhahayay kii tahay. Horta gabadhan Saaro la dhaho iyo ani waa isxignaa, Mareexaan baa isla nahay. Maxaa la dhahay, gabadhan gabar ani ila nooleed bay ahayd, gabar walaashay oo soo dhaweystay ahayd. Gabar aniga ah maxaa la dhahay dumarnimo iyo maxaa la dhahay inkastoo ani ah hooyo ah oo gabar ii joogto, damqashadaasa usoo dhaweystay. Waxay igu sameysay wax aanan ka filanaynin, aanan maxaa la dhahay ii sheeg aanan ka mudnayn, abaalkaygana ahayn bay igu sameysay. Tii ayadeed ayadoo aan ku daba jiro, mobeelo iPhone iga qaadatay iyo taleefon niicla ah. Anigoo hurdayo galab markaa soo kacan guriga oo igu xiran iyo taleefanadii iyo oolin. Adi muddo bil ah baa raadinaya, intaas waa ku daba jiray. Maxaa la dhahay raadkeedii wuxuu igeeyey Afgooyo, iiga soo dhacay Afgooyaa raadkeedii igeeyey Afgooya, haddana sharci ka qortay iyo saldhig tagay Afgooyo. Meesha ayadeed maanta arrintii familkii ah maxaa la dhahay ii sheeg niman odayaal oo cidda ah oo meesha joogeen baa arrinta la gaarsiiyo, laba gabdhood oo Mareexaan ah saldhigan joogo wax saas maxaa la dhahay is haysto. Marka waxay dhaheen gabdhaheen annaga xalisaneyno. Marka maanta odayaashii baa arrintii soo xaliyey. Ayadaa la wareystay, anna waa lii wareystay. Kelmad been ahna inaan sheega dee bili-aadan qori igu haya malahan, ma fahantay? Marka waxaa dhacday meesha arrintii maanta inta gabadhii inay xoolihii qaadatay, kuwa adeerada way ogaadeen. Maxaa la dhahay waxa maxaa la dhahay isheeg ani way igu soo waxay dhaheen faataxa ku maxaa la dhahay isheeg ku mareynaa, faataxadeena qaado, maxaa la dhahay shaana naga daba hadlin. Adeeroodaa xoogaa qof oo maxaa la dhahay isheeg mas-uul ah oo xoogaa mas-uuliyad ahaan maanta qaadi kara adaa u eg. Maxaa la dhahaa ii sheeg dee adeero mobeelkana midna anagaa gadayna, midna faataxa kaaga maraynaa. Haye aan ku dhahana warkiina ka daba imaan maayo, hadalkiinana bartaasuu ku nusan yahay. Ani ayada waxaa la dhahay israaligeliya, Ilaahay iloog malaa'igaa garbeyga saaran, cabsina Ilaahay baa igu leh. Barta ayada ahayd wallaahi subaxi markaa tagay waa buuxe ciqa ahaa, because bil iyo xoogaha baa socdoona seexaninoona hurdo raaxo aana u jiifanin. Intaasna ayada aan raadinaya, intaasna waxa ayada iyo xumaan ay ugu sameysay awgeeda ahayd. Markii baa xoogaha iskraalnaada dhuuntana way xiran tahay, hadii codkayga oo maxaa lahay si oo daciif ay idiin soo gaaraya ka raali noqdo, idinka raali gelinaya.
Dhib mala abta, ku soco aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday aniga meeshii aan maanta inta kasoo tegay waxaan dhahay aye iyo markaasaa kusoo kala tagnay. Anoo calool fiyow oo Ilaahay loogyaan gurigeyga imaaday. Waxaan isdhahay waa nasanayay. Gabadhan way isoo wacday, waxay tiri: "Abaayo, maxaa lahaa ii sheeg, waxaan rabaa inaan lacag aa helo." Maxaan dhahay ii sheeg, waxaan rabaa, waxaa dhahdaa qolol baa ano ii ballansan, qolka caanka iyo wiilka oo Marcos ay leeyihiin iyo Baa ii balansan, qolkaasaa rabaa inaan tago. Maxaa la dhahay, ani adi waa isku jilaynaa, ii jil. Waxaan dhahdaa naya muuqaal baa ka ahaya, wir hadal idheh, markaa qolka ku geeyo waa wada tegaynaa, nabaa arrintaas ii samee. Ani marka meesha inay naagtan daraamo wada tilaan, daraamadeeda dhammaamaayse qoftaane qof maxaa la dhahay laga duceystay iloo dhinac iga mari waayo. Aniga cod baa ka duubay, waxaa ku yidhi, walaal macaan, waxaas ma sameyn karo. Taleefankan waa ku damiyey, waa iska seexday. Maqribkaana live iska soo galay, anoo live ku jiro ba may horta intaana live intaan horta seexanin baa waxaa ay call ii soo saarto WhatsApp nin oo maxaa la dhahay ii sheeg shiika miya, maxaa magaci muxuu ahaa, ii sheeg wiilkii Abgaal oo
Bir Birlaqe, Birlaqe.
Aa, Birlaqa ii soo saartay. Ani aqoon uma lahayn, laakiin gadaalaa magaciisa ka ogaaday. Ninkii asagoo ii hanjabaayo, ani marka kaamirada gacanta iska saaray oo wejigayga anima ku jirin labadooda wejigooda. Waxaan ku yiri, walaal macaan, naag loo hanjabana ma ihi, hanjabaadna ma qaati, ma fahantay? Hadii la hanjabaayana cabsidaas igu jirtane Xamar jeer horaa ka
Hal maraan kaa dhex gala, Canabey, screen sawirna inaa ka helo dadka u sheeg koolkaas la wada saarnaay oo saddexdiina aa wada saarneen ayagoo wejiyadooda bannaan yihiin labadoodii, screenshotna aa ka qaaday oo caddeyn aa ka heedo wiilkii iyo gabadhii iyo adi oo WhatsApp groupkooda jiro.
Aa, waa sheegaya waxa madee marka.
Haa, ukaadi, jid dheer bay gabadha waxaa waa si oo saxa qisadii dhan inoo dul maraysaa, mogtahay? Ku socobtay.
Marka waxaan ku yidhi, walaal macaan, naag loo hanjabo ma ihi, hanjabaadna ma qaatay. Intaas ninkaa isdheenana ayadaa ii soo saartay oo way saarantoo maba hadlaysaba.
Shaashada noo garaaca.
Ma fahanti? Aniga marka ninka taleefonka marka waa ku damiyey, waraa xaarta sameeyaan ku yiri, ordoo i dhaaf taleefonka. Horta intaan ku daminin baa screenshot ka qaatay, because waxaan daraamadan inay imaanaysa aniga waan ogaa, ma fahanteen? Wallaahi screenshot baa ka qaatay, waa orday, waa ku damiyey. Ayadaa i soo wacday, waxay tiri, abaayoy, saa maxaa ka wadaa? Aniga Canabey ma i fahmaysid, adigana TikTokaaga wuu kuu kala kacayaa. Walaali macaanay, wax ii kala kacay iyo waxaas iyo ani mariba nin dad odayaal baa soo wada hadalnay, odayaasheena maxaa la dhahay ii sheeg na soo xaliyey bartiyaan. Ani odayaashaydine ceebeen maayo, ka daba hadli maayo, TikTokna soo fadhiisan maayo. Ee walaalay macaaney, aan kaa nastay, taleefonkiyaa ku damiyey, waa iska seexday. Maqribkaanaa soo kacay, maxaa la dhahay, anoo live iska galay baa waxaan arkoyaa, maxaa la dhahay ii sheeg, maxaa la dhahay, waxaa isoo wacay odaygayga. Wuxuu yidhi, Cali Canabe, arrintaas baa jirto, saas baa maxaa la dhahay, naagtii saas bay maxaa la dhahay ii sheeg, magaaladii dadkii dhan baa isoo wada wacay, familkeyga isoo wada wacay. Marka maxaan leeyahay, Caline arrintan kuma jiro horta, beri buu ka yahay Cali. Xitaa hal maalin anigoo maxaan leeyahay xaaskiisa ah intuu hal maalin xitaa imuusan raacin, xitaa ila raadinin xitaa, ma fahantay? Anoo teleefono iga maqan yihiin wuxuu dhahay, hadhowti maxaan leeyahay ii sheeg arrintan, ani arrintiina soo dhexgeli ma anaana dhahay soona soo dhexgelin, naagtan dad bay ka dhalatay, anna dad baa ka dhashay. Horta ani muhiimadda sharci baan joogahan dhahay, sharciga haddaan wax maxaan dhahay ii sheeg aan ku waayo oo tol ay noqoto, koley ani dadkeeda waxay dhaheen waaridkeed waan dayrinay dhaheen shala markaa u dacwooday. Maanta waxaan dhahay maxaan dhahay ii sheeg, sharcigaasaan wixiyga uga qaadanayaa. Calina arrintaa kuma jiro, beri buu ka yahay alihiis alle. Gabadhaasne habeen maalinkay taleefanadeyda qaadatay xitaa ismaana arkin. Ani maalinka waa hurdaya, habeenkii markaan seexanaya iskuulkaana dambeysi, ma fahantay? Aragtideedana waxaa iskuulkaana horreyso ishor fadhiisana maanta odayaasha adeerada markay isku kaana keeneen, ma fahanteen? Marka maxaan leeyahay arrinta taas waaye. Walaalayaalow, Soomaalina sideeda meel dheg bay wax ku maqlaan. Soomaali qofkii oo maxaa la dhahay ii sheeg oo beenta sheego bay raacaan, qofkii runta sheegana walaahi way dulmiyaan. Balse maxaa la dhahay, aniga Canab ah wixii aan caddeyn ka reeban karo caddeyntaas Soomaali Maxamed hadee codkaas gabadhaas ay meesha la imaadaan beenka ma sheegayo. Caddeyn baa ka duubay, cod baa ka duubay. Soomaali Maxamed codkaas hadday ku qanceyso, maxaa la dhahay, walaalayaal, codkaas ku qanca. Haddii kalena maahano anisha arrinta haddana meesheedii haddana ku laabataa. Nin tolkii waa wacay, waxaan ku yiri, adeeryaalo, arrintaasaa jirto, aniga iyo wiilkii qabay arrinteen, maxaa la dhahay, gabadhii social media maxaa la dhahay nagu fadeexeysanaysaa.
Sharafteena ku dilaysaa. Anigana waxay dhahdeen, adeeroo faataxa qaada, bal adaa qof weyn ee xoogaa ee maskax leh oo lagula hadli karaa, qof caqli leh ee ay dhahdeen. Marka wakaasaan dhahay, idinka maxaa lahay arrintaas idinkay idiin taalaa. Marka waxay dhaheen, adeer beriyaa isu soo waxeen ay ugu dhaheen. Marka sidaas ayada ah waay walaalayaal, wax kale oo maxaa lahay oo dheeraad oo kale oo jiro malahan. Warkan waa ka baxay, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Xasanow, gabadhii kaleetana hadda hoosaan ka arkayay, way joogtaa, hadday soo qabsan karto ayada laftirkeeda afkeeda ay hadli kartana.
Magaceeda ha soo qabsato. Meeshaan waa la kala baxayaa.
Saara.
Waxaa fiican dadka bini'aadanka ah inuu gartiisa oo u caddahay. Gabadhan hadda intaan ka arkay qofka bini'aadanka ah sida ay wax u sheegtay, qisada bilowgii ilaa dhammaadkii way naga dabageysay. Gabdhaha daaji soo qabsada waa arkeen oo caay ku bilaabay, kuwana dhaheen codaan ka haynaa ee gabadhan waana soo diraynaa. Ilaa hadda nambarada aan u dirno xataa cod nooma soo dirin. Marka qofka beenta sheegaayo waa la yaqaanaa. Gabadha kale magaceed marka hadday joogto aan wacnay koley hal dhinac waa dhegeysanay.
Saara.
Saara ma joogtaa?
Saara la dhahaa, way joogtaa.
Hal mar aan leeyahay Soomaali Maxamed, ani haddii wixii caddayn iga hayo oon aniga dulmi aan ku socdo caddayn iga hayo, ani wixii dulmiyey oo maxaan leeyahay aniga xaqayga dafirayo waa arkay, oo dadka qofka maxaan leeyahay oo dulmanaha ah garab siinayo waa arkay, qofka dulmiga laga galanaya qof garab siinaya ma lahan horta waa arkay.
Soo qabta.
Balse waxay tahaaba aniga maxaan leeyahay isha Ilaahay baa ila jiray.
Saar Ibraahim miyaa abti? Saar Ibraahim.
Gabadhan su-aal ma weydiin karaa?
Maya, sug horta.
Af Carabiya ugu qoran.
Dood.
Saara la dhahaa.
Aniga
Saara la dhahaa, laakiin af Carabiya ugu qoran hadeertaan.
Ma soo qabsanay?
Ciwaankeeda.
Saara weydii. Saara ma eed Ma doodi kartaa macnaha meeshaan?
Koley ma aqaan. Ma ogi, ayada weydii.
Saaro no mi ayada miyaa qof Saar Ibraahim iyada waa mahano?
Ma ma gabadhaas af Carabiya ugu qoran.
Iyada ma Okay, ma joogto aan malaynaa. Hadday joogto way soo qabsan kartaa. Marka ee Canab hadalaa kaa soo dhex galnay.
Haya, gabadhan su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Xasan.
Okay.
Adinkoo raalli ah.
Haye.
Canabey, waxaan ku weydiinaa, maadaama gabadha gabar ilma adeerana aa ahaydeen, hase ahaatee ee aad ku eedaysay in laba taleefan ay kaa xaday oo tol idin dhex galo, xaggee ayay ka imaan kartaa kalsoonida in ay kula gasho dhiil? Su-aashaasaan rabaa inaa iiga jawaabto adoo raalli ah.
Ma fahmin, intee ka imaan kartaa kalsoonida inay kula gasho dhiil? Maxaa ka wadaa?
Way heshiiyeen dee gabadha.
Fahansiiya.
Qisadii haddaada dhegaysan Carabi anaa kaa dabageyna.
Waan dhegaystay. Xasan, waan dhegaystay aboowe. Haddii gabadhan ay heer tuuganimo in ay ka xaday moobeelo, waa fakarkayga, ma ogtahay, ay ka xaday oo tol dhex galay, sidey u aamini kartaa ay intay ugu soo laabato u dhihi kartaa barnaamijaan isla abuuraynaa, haddaa gabadha aysan abayuusnayn oo filinka laga hayo uusan run ahayn oo wixii la rabo laga samaysan karo?
Horta waa mahadsantahay, su-aashaadaas anaa kaaga jawaabayo. Horta muuqaalka gabadhaas ay wado ani afka kuma duubin, ma fahamtay? Muuqaalna kama duubin oo waxaas aniga maxaan dhahayay ii sheeg, danahaygana ma ahan, kumana dhaqmo, dhaqamada noocaasna ma lihi, firi faracna uma lihi, ma fahamtay? Social media ani hadda ma aha mar aan soo galay, ma fahamtay? Noloshayda hadda ka hor.
Abaayo, yaan kaa dhexgelin kan adiga ma ka hadlayo, waxa adig ka duubtay, ninkaaga wuxuu ka duubay.
Ninkayga meesha ma soo dhexgeli karo, because ninkayga wuxuu meesha kusoo dhexgeli karin markii ani taleefanada liiga ee iga xadaysay Cali, ani asaga maxaan dhahay isheeg kortaasa iska naqaana maan wax xiriir ah.
Ayaa caddayn karo inaad taleefonka kaa xaday?
Yaa caddayn karaa?
Kaada Canabey.
Ah, maadaama
Canabey, Canab dhegeyso.
Taas sharci bay taalaa, caddaynteedana sharci bay taalaa.
Canab dhegeyso. Canab dhegeyso.
Wax sharci yaalana waaye, ma fahantay?
Sug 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 sug. Canabey, adiga walaale fiiri. Horta gabadhi tan miyaa magaceeda? Adiga miyaa abti? Saar adiga miyaa?
Aniga abti, hal mar ma weynay kartaa inaa hadlaa
Abti Xasan.
Haa, sug, waa doodaynaa abti, sug.
rabaaye.
Gabadha ayada miyaa horta? Abti, gabadhaan weyneynaa.
Waa tanaa Saar, waa tanaa Saar, soo dhawow.
Ani waa imaaday.
Saar labadooda.
Hal mar waxaa rajeynaya inay iweystaan.
Waa ku weyneynaa.
Hal maraan ila hadlaa, waa laga deganaa codkayga haddaa si fiican u dhegeysanaysaan iyo haddaa fahmaysaan iyo haddii kalabo.
Maya. Labadiina- Xoogaa nervosia tahay, ma isdejisid anaga waxaan rabnaa inaan dhegeysan.
Maya, neerfoosa dhan adeer ma abti, neerfoosa dhan ma jiro. Teeda kalena hooyadeeyaa koolka oo mataqaanaa taleefanka hooyadey baa saa wada arkaysaa saaran.
Hay.
Haddii oo camal, haddii oo baalkii ay haddii kaleetabo. Horta lambar one waatan ani hooyadii la hadlooyaa. Hooy, waa imaqluusaa soo maahan? Okay, samiicadda furan. Adeer, waxaa dhahday ii sheeg, waxaa meesha imaaday horta taleefanaa liiga qaatay. Maalintii gabadhan dhihis taleefanaa liiga qaatay, hooyadii way wacday, hooyadii u sheegtay, hooyadiina waxay ku tiraahday hadal walbay hooyadii dhahdo waatana hooyo maalintay kusoo wacday ku tiraahday gabadhaada taleefan.
Waxaanse ogaaday fiidiyoyaal inay inta kaa duubtay ee ninka gadatay.
Codki waa naga go'ayaan u malaynaa.
Okay, adeer, waa maqluusan soo maahan, abti? Xasan.
Haddaan ku maqlaa, shaashadda noo garaaca khiyaarta.
Okay. Marka hooyadeena koolkay ii saaran tahay aniga.
Hooyo codkeeda noogu soo celi.
Hooy, kusoo celi codkaaga, hadda kusoo celi.
Maxaa oo layma maqlaynina?
Haa, koolka taleefkaa lasoo wacaa.
Way isoo wacday gabadhaas, si fiicana ula hadlay. Gabadhayda oo kalaa tahaan ku idhi in lagu dhibaateeyey, in wax laguu dhimay midna ma rabo. Wax haddii lagaa qaatay saad sheegaysa ay run tahay, waan kaa qaadanayaa. Markaan daba galay waxaa ii cadaatay in intay daroogo siisay iyo fiidiyo kaa duubtay, wiil ay ka gadatay. Wiilkii aan soo helnay, markaan wiilkii wacay uu yidhi $1000 aniga fiidiyowga la iga gatay, $1000 isii. Saan u berberyaayay markii dambe waayuhu yidhi maxaa ka faa'iidaysaa baan ku idhi fiidiyow gabar masaakiinahoo hooyada ama walaashaayoo kalaa ay leedahay waxaan ka faa'iidayaa yidhi $1000 ay iga gadatay, Instagramkaan geynayaa, gabadhan qof caana waaye, 3000aan kusoo helayaa.
Okay, sidaa wada arkaysaan waa wada maqloysaan. Teeda kale, aniga gabadhan gabar walaalnimaa u dhaweystay ahayd waa number one. Waxyaalahay igu samaysay jirkeega waxaana kamid ah ayadii gabar kale isla kay garaacay. Cadeynta oo loo wada arkaysiina u malaynaya asxaabay dhammaantiin suga.
Waxa oo cawra ahaa noo daaran yaa nagala xirmini, kor le nooga sheeg.
Maya, cawrada meesha kama daarayo. Waa arkaysa sunaha juwagtii ay u dhufatay. Waka caddeyn dhana ani haystaa. Waa kuwana waxay say ii garaaceen ayaday naa kale habeen iskugu kay tageen. Kasoo tag muuqaalka ee iiga duubtana, muuqaal intaa soo saari kara ma aha, laakiin oo kastoo ifan wax yar la iga tusaya.
Maya, af kale nooga sheegi.
Marka ani gabadhan
Wax oo halis keena ama waa ku fahmaynaa dhibaa kugu dhacay.
Okay, dhegeysta. Marka ani leefka inaan soo qabsado ma rabin, leefna ma qabsan kartid baa lay dhahay, waan liigu amray. Ani horta gabadhaas baan
Haye.
Marka aniga hadda ani waarid baan leeyahay, walaal baan leeyahay, hooyaan leeyahay. Hooyaday markay fiidiyowaas ay aragtay iga xanaaqda, caawa ila heshiis caawadan aniga hooyaday wada hadal iskugu keen horeyso cusbuuc ku dhowaad, ma fahanteen?
Sax.
Gabadhan marka way i dulmisay, 16 iyo 15 aa liiga qaatay tiraahday. Horta waxaa la dhahay gaarka dil gartiisana sii yaallaa, qofka ilaahayna been lagama sheego. Ani ayadoo video iga duubeen, video igu rakaateeyeen. Ninkan Cali la dhahayo habeen hore, 3 habeen ka hor, uu gabdho iisoo watay, markhaati aan ahay oo gabdho uu iisoo watay. Laba gabdhood markaa iska celiyey, uu ii gacmo qabtay. Markii labadaas gabdhood iska celiyey la ii gacmo qabtayna, juwagtii iga soo gaartayna intaa iga tusayaa dhammaantiin. Maxay tirahdee ninkeyga arrimahaas wax maku laho.
Alaabtaasna ay kaa haysata weliba.
Dharkaygana iga qaadatay, alaabtaydana iga qaadatay. Ujeedan joogta ilaa hadda way igu taala. Haddaad u malaynaysiin been inay taha, haddadan waa intusi karaa waxaan joogta jirkeyga ku taalo. Yes, joogta jirkeyga ku taalaa ka badan. Hooyadeyna waa maqloosiin. Ani naag dhul ka dhalata miyihi. Waa kuwa waxa ii qarsoonna waa arkaysaan, luqunteyda xitaa waa intusi karaa, soo ma arkaysiin? Marka adeer macaan, layskama gardarnaado. Gabadhan ayadaa godob iga gashay, ayadaa mataqaanaa video iga duubtay, ayadaa social media videoyaasheeda liigu rakaateynayay, ayadaa mataqaanaa aniga aflagaadinaysay.
Naagta warkeeda ka bax, danteedaan rabaa inaan Xamar u imaade.
Hooyo, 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 raali noqo. Marka adeer, aniga hadda qolkaaga waa kasii degayaa. Haddaa ayada aamini lahayd iyo ani haddaad i aamini lahayd, labadaba ayaga waaye. Ani ayaga ay rakaateynay. Hooyadana waatana. Hooyo, ani meeqee habeenaa lacag ku weydiiye oo ku dhahay video aa la idhawayaa, TikTok aa lasoo dhigay, Telegram aa lasoo dhigaya, lacag sii?
10 habeenaad weydiisay, mana hayo lacag. Wixii lasoo dhigaya lasoo dhigaan ku yidhi, adaa ciyaar suuq iyo qurun wax ku darsaday.
Waka aniga hadda haddaan waarid leeyahay, haddii kaleeto ani hooyaday gobolka Geeday joogtaa, magaceedoo dhammaystirna waa Rooda Cali Dheel. Cidaana aqoonina ma laha. Gedana Garbahaarey ka deganta, magac weyn ay ku leedahay, magac sharaf iyo maamuus leh ku leedahay. Ani gobolkeyga aad degana kasoo
Qof qarsoonnaa.
Hooyadayna waa la yaqaanaa, qof qarsoonna ma ahan. Marka gabadhan haddii aan yacni caddeynaa ka hayo, gurigaan isla joogna, kaamira iridda ku xirnaa, kaamirada hala tix raaco, video hala ha iga soo dhexgelin dhishiika hadalka Dhamaysta aan waa degayaa.
Sug, sug. Adig ha dhamaysato horta. Gabadha waa xushmaynaynaa, iyada see noo xushmaysay anaga hadal Wado.
Okay, Saara. Markaa dhammaysataa bixin hal su'aala laguu qabaa.
Maya.
Codkaas see lagaaga duubay?
Horta
Ani qolkaan dadku ay wicina imaaday oo hooyaday oo wax laga sheegaya aan arkay, hooyadii aan waca, hooyadii xilligaan aan soo kiciyay, ma fahanti? Waa 8 saac oo habeennimo ee hooyadii kol ii saaran tahay. Waad ujeedaan oo malaynaysaa.
Waa ku ixtiraamaynaa saa noo ixtiraamtay, aadaa u mahadsantahay.
Waa 8 saac oo habeennimo.
Ku soco.
Ee hooyadii kol ii saaran tahay Kiko.
Haa, ku soco saa noo ixtiraam. Ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo.
Aye.
Ku soco walaal, adeer, ku soco.
Okay, marka adeer, teeda kaleeto ani horta gabar baan ahay. Inta anoo gabaraana gabar kaleeto inan ma arkin oo fadeexeeyo horta waa laga fiican yahay. Walaashay baa ka dhigtay Way ifadeexaysay. Ani caaweeto markaas aan wacaya dhehus way isoo wacday, waa waca, waa run. Waxaana dhahay social media imaanaynaa, waa isku kala kacsanaynaa. Waxaana markaa arrimahaas dhahayo video aan liigu rakaateynayay aan rabo hal mar asi dhan inuu niyad iiga baxo oo social media uu qabsado. Saas darteed annagoo dad badan daawanayo qolalkaas aan saaranahana aan dhaho video way iga heesaa gabadhan, videogaas haduu beri soo baxana asxaabey ayada iyo saaxiibkeeda mas-uulka ah, videogaas hala ogaado. Inay cod iga duubaysana sida wadkeyga camal baan u huwa, ma fahantay? Codkaasna marka la duubayo waxaas walba aan dhahayana wax aan kas aan u sameynayay oo inay waxaan dhan social media imaadaan ayna iga ahayd, wax qarsoonna ma ahayn.
Aad iyo aad. Codkaan Macnaha hadda u dambeeya ay kaa duubaysa macnaha waa ugu tala gashay maan leedahay?
Codkaasaa cod aan kas u duubay, cod aan kas u duubay ee ahayd. Maanta tana odayaala la wada fadhiista, gabadhan taleefon may kaa qabtaa? Haa, haye waaya, haa la dhahay. Ani waa liigu soo laabtay. Adi waaridkayga iyo walaalahay ay garab taagan, hooyaday baa ii garabkayga buuxan, garab la-aan miyihi, naag dhulka dhalata miyihi. Gabadhan waxaa la dhahaa gabadhan kasoo garbax, caddeyn keenso, taleefanaha meelaa kasoo gadatay, lacagtaa kusoo gadatay. Haddaa kun Hurmuud lacag ma ka baxaysaa? Taleefonka u horeysay meesha kasoo gadatay, lacagta kusoo gadatay ha keento. Taas waxaa sii dheer taleefonka loo taleefanaha laba kolley waxayba dhaheebo taleefana babaq laga yaabaa inay wargediso. Taleefanaha Hurmuud lacagtay kasoo gadatay, Bakaara hadday kasoo gadatay, hadday Xamarweyne kasoo gadatay, caddeynteedoo buuxdo meel walba oo bahalkii caddeyn ha ii keensato. Gurigaa degan hortiisa kaamiraha ku xiran, video markaa taleefka soo qaadanaya kasoo tegaya kaamiradiisa. Gabadhan iyo gabar kale godoba iga galeen, labadooda way idirjireen, video waa qabaysanaya iga duubeen anoo qaawan beeyay. Mataqaanaa maalin ala keeno $10 $20 liiga qaataa oo hadda u dambeysay oo liigu soo goodinayay oo hadda waa kanaa. Haddaa loosiine taqaanaan iyo haddaa loosiine aqooninbo, loosiina ay soo tuurtay. Suga, waa intu sheegay xitaa bashqadii loosiina igu soo tuurtay. Loosiina dhaha lacagaa liigu haysta ayaa dhaha loosiino ogow ee waxaa rabaa ayaa dhaha baayo lacagta inaa iga dabartid.
Isla caawa.
Waa kanaa lambarka loosiina haddaa taqaanin, $30 ay iisoo tuurtay.
Iska daa Haa, wuu xirmaa, iska ilaali, ka leexi nambarka, wuu xirmayaa.
Ay tiraahday Loosiina lacag $30 iisoo tuurtay ay tiraahday haddii lagugu haysto lacag soo tuur samaahan. Haa, 30kaas doolar $10 ka mida u tuuraa liidhahay oo mataqaanaa camal ha ku bahalkiyoodaan ee c marka warka social media soo galo soo maahan. Adeer macaan, aniga horta qolkaaga in liiga soo qabsado mise qolkaaga ani erey qaldan. Sug adeer macaan, horta aniga qolkaaga in liiga soo qabsado rabo. Ani inaa garbaxaa meeshaan usoo qoray gabadhiias walaasheeda waa sii wareysan kartaan.
Telefoon
Aniga arrintan social media naa soo geliyey.
Abto horta Haa, maya, ada horta soo dhawow.
Waa ku maqlayaa.
Annaka wax oo hadda adiga aan ku eedeynayna ma jirto. Dad wax gaareen, dad wax gaareen, labadiina waxba idin kala gaaray, ehel iyo cid maaragtay ii sheeg ee ciqdigaaga iyo sharafkaaga u gafaysa ma jirto. Haddaa nala joogaysid oo garbixaysid oo dadkaas dhan joogaanne waa sharaf iyo karaamo. Anaga kolley eed qof aan hadda usoo jeedinayna mala, wixii aan dhegaysanaynaa. Horta cadeemo fara falow inaa
Horta hal mid aan ku sheegayaa. Hayaa abti macaan oo mahadsan saaid, abti aad macaan saaid baa u mahadsanta. Dhashiikaada kula hadlooyaa abuu. Horta hubsiina hal baa la siibstaa. Adoon hubsanin codadkeeda Social media soo dhigtay adoon wax ay weydiinin.
Horta inaa is wada hadashiin raalli ma ka tahay adiga shiike?
Waxaasna ani hadda ku dhawayaa kas aa u sameeyey fiidiyoashan liigu goodinayaa, raba hal mar inay iga soo baxaan aan nafiso. Heera isdile xitaa waa gaaray, ma fahantay?
Okay, Sara. Sara, ma kula hadli karaa hal mar?
Hooyada ee inacada ani i dhashay.
Sug horta, dhashiike iyo saar horta dhashi saaroy gabar fiican ha tahay.
Maya. Labadeena wada hadlayna abti hal mar.
Horta dhegayso. Waa ogahay ee tartiib u wada hadla.
Labadeena wada hadlayna Saara, waa isna.
Horta Zaare iyo Canab labadiina follow isoo dhaha, follow baagaadin dhaha si arrintan gabadhaana loo xaliyo, adigana loo xaliyo. Follow isoo dhaha, si deganna u wada hadla, anigana muuda idinka galaya. Thank you Canab, waa dhahda abti adiga baagan kusoo dhahaya. Saara adna follow isoo dhaha.
Waa kuu dhahay adeer macaan, hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Haa, horta ayada ha hadasho marka hore.
Hooy waa maqleysaa somaa codka oo
Maya, Canab waa hadle.
Hal mar hal mar Hal mar, hal mar adeer, hal mar codkaan isiiyo idinkoo mahadsan.
leeska waa maqleysaa somaa?
Maya, waa lagu siinaa Canabey.
May, waa lagu siinaa horta sug labadooda waxay is dhahaan asaga iyo iyada dhashii ka hadlaan labadiina kadib waaye adiga dhashii ka hadal marka.
Warbixin buuxda lagaa rabaa. Okay, Saaro, ay maqlaysaa maan?
Dhashiika ani saaid ku maqlayaa.
Aniga Horta aqoon buuxda isku leenahay, laba qof oo social media iska bartay 2022-dii aan nahay, ilaa 22 dhamaadkeeda meelahaas inay taa jecla ilaa hadda is yaqaano.
Sax.
WhatsApp kaa heyi jiray tiiskaada hadda ka hor dad xataa dagaal aan inta la gashay anoo waddan ka maqan aa kula xaliyaa jirto. Waa laga soo tegay, Xamaraa imaaday, waa is aragnay, hal maraa kulannay.
Waa ogahay.
Kabacdi WhatsAppkaadii cawada markaa meesha qol kugu arko horta wallaahi dadkii kow ka xumaaday markaa hadashay aa dhahday saana liiga galay dhibaatadaas.
Saara muud u gal.
Dhibaatadaas ay haysta aa dhaha dadkii ka xumaadaa ku jiray. Qolka ma soo qabsan karin reason jira aawis xilligaas, laakiinse waxaan isku dayay inaan WhatsAppkaada kaala soo hadlo. Waa suurtageli weyda WhatsAppkaada, calling biso iisoo qoraay intaas.
Hal mid makaa soo dhexgeli karaa?
Bir
Hal mid makaa soo dhexgeli karaa?
Ah.
Aboow, horta ani adi waa isnaqaanay, waan is aragnay. Weligaa saaraa oo dhahoos waxaa qaaday oo lagu dhahooya ma i aragtay? Anoo dagaal gulooya ay aragtay, anoo foodo badan baa i aragtay, anoo dhib badan baa i aragtay.
Ani dagaal lee kala xalin, waa sheegaba.
Haye, adoon isoo wacan ani aan wax weydiinin seeda chiikow, ani adigoo dad iskugu waa see iigu fikirtid inaa qol iga soo furatid.
Waaba sheegay, waa sheegay. Okay, idhegeysa hadda, abbaay. Soo kuma dhihin. Abaaye, idhegeysa hadda, qolkaa ma soo fura anige, waxaa qol kusoo fura kuu sheegaya. Aniga markii waxaan soo wacay, markaa qolka soo qabsan waayey, wiilka kor saarnaa lambarkiisa hayay Birlaqe, asaan WhatsApp ka wacay. Waxaan ku idhi gabadha waxaa sheegtaa, sababtoo ah ciidan iyo boliis iyo wax baa magaalada ka jiro, qof qof rikaatay kara Xamar ma jiro, qof qof hadadi kara ma jiro. Sheegna dadka magacyadooda, dad la yaqaano caan hadday yihiin, reegnaa baa loo soo xidhaa. Annaga xataa dadka boliiska la xiriiri karin, boliiska la xiriireynay oo u sheegayno, dhehayno gabadhan dhibaatadaasaa lagu hayaa, dalkii Soomaaliya, Muqdisho caasimadii lagula hayaa, dadka degmadaasay degan yihiin, dad la yaqaano waay, annagaa dheheynay. Isla Isug, isla jastigii markii Cali Osla la dhahay, Cali Osla dhinac aqaano waa aniga, kiiskan kiis ka horreeya aan la xalliyey oo arrimo badan oo famil iyo naago furiyo isku dhegan yahay, lambarkiisa haye.
Dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo talahi, Ilahay iga sareeya, waa xilli dambe, wax kale maan uga bilaabin. War baastariyo awalaan la yaabanaay gabdhahan tirada badan oo yaacinayse, maxaa gabdhahan Soomaaliyeed oo caawa TikTok taagan oo 17,000 oo qof daawanaysa oo leeyahay wuxuu ka hayaa muuqaal rikaataa oo wiig walbana lacagta aa ka qaadato, maxay tahaa eri? Intaas markaa eri, wuxuu yidhi okay oo dhahay, waxba aniga ha u qaylahanay caayin, taleefanka igu jar, codka aan kuu soo diri doono dhegayso, kabacdi bal igu soo noqo. Runaa la rabaa soomahan, ani qof bilaadan ahay, saa adi kaaga naxay aan wax walba oo u aaminay inay dhibaato ku haysato. Asagana markuu codka ii soo diray, codkii aan dhegaystay, adiga hadda waxaa sheegtay codkaas inaad kas u duubtay, ani ma ogeyn codka aad duubtay, ma ogeyn.
Kasaa u duuba codkaas markaa duubayana markhaatiyaal iyo marag ayaa hor fadhiyey, gabaraa walaashii oo inaadeertay ay ila joogtay.
Marka
Haddaa raba inta waa wici karaa.
Yaa kulli cali dhegeysa Marka, Saara.
Ayadana waa la soo qaban karaa, ma fahantay?
Saara, warkaa dhamaysto.
Haye.
Okay, markii codka aan dhegaystay aniga, codkii qof walbo haddana waa la shidi doonaa adoo joogo. Codkaas wuxuu qof walbo dhegaysto iyo ooyintaadii qofka isku fiiriya, qof inaad beelowta dadka soo baxeedo, sababtoo ah waa kuu sababaynaa. Codka markaa dhegaystay waxaa ku jira abbaay ila fahan, wiilkaasaan kuu soo qaban doonaa, abgaaligaa taa maxaa naga dhex galana dheh meeshaas caankaa.
Saas dheh, Anaa dhahooyo, anaa dhahooyo Birliqe xitaa codkam inaa u duubay, Birliqe xitaa wiilo ogaa, Birliqe xitaa anaa fahansiiyey. Waxaa dhaha saaxiib waa cabursanaha, waxaan inay soo baxaanaa rabaa, Birliqow saas iyo saasaa dhahooya, ilo ogow aa dhahay. Birliqe xitaa anaa u sheega, ma fahantay?
Okay, iisug marka, wait abbaay, wait. Aniga marka codkaas dhegaystay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminay qof dambe oo ooynaya haddii xataa aad guri iskula nooshihiin ha aaminin dhashiika, sababtoo ah caawa Saara inta soo istaagtay meeshaas ee oyda, codkaana ma ka dambeeyey ee leedahay ila dhiilgaray meeshaas caanka wiilkaasana loo geey doonaa, iyo adoo caanka qolkiis ee qolka wiilka caanka saaxiibkiisa iyo caanka meesha kula saaran ee wixii ay dhaceen. No way.
Dhegeyso, ayada Shiikow, adigu hadasha, aniga hadlo, adigu hadasha, aniga hadlo. Hooyadii koolka ii saaran inaa jiifatay rabtaaye, aa hadlo. Shiikow, horta ani codkaas kasaa u duubay dhishii ninka la dhahayo Birliqana, codkaas ila ogow baa dhahay, fiidiyaashaasna waa u diray, adina waa kuusoo diri karaa muuqaalka liiga hayo oo mar walba liigu rakaateeyo.
Haye, hadal adeer.
Teeda kale waxaa jirto ninka la dhahayo, mataqaanaa, isheeg, ninka la dhahayo Cali Usle, habeen 3 habeen ka hor hortiisa intay naag soo wacday yidhahdii ballanso Ex Control igu ballanso, markhaatiyaal iyo maragaan haystaa hayaadha Ex Control ugu tegey. Naagti markaan isqabanay, naaga kale ay ugu dul imaadeen. Cali Osle meeshuu taagnaa tuwigti liigu gaarsiiyey. Haddaad been umalaynayseen, ilaa hadda waa kuwana, waa idin tusa, xitaa gacmahey way ku yaalaan, waad ujeedtaan saad u arkaysiin, soo maahan? Waad arkaysiin umalaynaa Soomaaliye. Halaha jirkay kale oo ku qarsoon isqayba haddii alla dhaana adinkaa yaaweysiin. Teeda kale ani naagta horta waa biska celiya, Cali Usle gacantu ii qabtay. Hadda ka horna waxaa jirto bil ka hor inaan isku aragna meesha la dhahayo, ii sheeg, Xayaad Mool, oo videogaas i tusay oo TikTokgay lacag $150 ku jirta aan ka bixiyey, wiil dibadda jooga uu iiga bixiyey. $150 dha EVC ahaanaan kuugu tuurayaa, uu diiday EVC ahaana ugu tuuro oo Xayaad Mool uu dhahay iiga sarif, cash ahaan iiga sarif, ma fahantay?
Abti adeer, hal su-aal arrin aan rabaa inaan
Haddaa cash ahaan inta uu sarifay aa gacanta ka saaray, ma fahantay? Videogaasna iga soo qarxinaa dhaha. Wuxuu socdoo socday, aniga Birliqa sheekada la dhahayo waa isla ogeyn sheekadan. Aniga Birliqa inaa isdhaano abgaalaata ciyaartan ka baxaa dhahaa Birliqa waxaa dhahaa Birliq meeshaas waa kugu bahadila, saasaa ku yeela. Naagtaas dee leef soo qabsatan, wax walba oo cadeen oo meesha ka jiri waa sheegaya. Birliqana wuxuu dhahay wax walba raalliya kaaga asaaraa, afkaaga kala fur, hadal uuna idheh, hadalkii ku cilciili, ma fahanti? Haddana ani hooyo meeshaan waa kasii baxayaa, laba erey kasii dheh hooyadayna dhegeysta. Hooyo, hadal.
Salaamu calaykum.
Waa lagu maqlayaa, saayid aa lagu maqlayaa hooyo.
Soconaysa daraamada socda dadka warkaa la
Maya, iyadu waa baxa ay dhowystaa, u sug adi hadday nala joogeen macnaha. Ku soco hooyo.
Waa lagu maqlayaa hooyo.
Waxaaba wax lala yaabo ah xilliga la joogo gabadh la leeyahay gabaray video ka duubtay. Naagtu macabtooy baa midda kale daroogo oogu darayso biyo ay cabayso, qof ayada aaminay oo islaamnimo iyo ehelnimo u soo aaday.
Sax.
War iyo dhammaantii Soomaaliya hadda xaaladana waa la socotaan, arrinta meelay maraysa waa ogtihiin. Naagtaas videoga ay maalin walba lacag hala isiiyo ku haysa, cid lacag siinaysa male, ama ha soo qarxisa ama yayna soo qarxin, ama niman ha u qaybisa ama ayada ha haysato, ayaday u taallaa. Aniga markay soo wacda saan uga hadlayna, anna waa ogaa, ayadana way ogta, ilaahayna wuu ogyahay.
Waxay tiri markaan waca hooyada, waxay tiraahday meel aragti xiro, aniga shuqul iyo shaqo ma kulihi.
Beenteed waa in haabadda ilaahay ka furatay. 2 maalinaan berberya ayaan ku yidhi oon ku haya caddayn baa raadinaya isu.
Haye, ani markaan kusoo waca oo ila hadasho hooya aa idhaahda gar waxa ani kuu gooyo goo fiidiyaasha markaan kuu soo diray, maxaad igu tiraahda adi?
Haa, fiidiyoga la duubay.
Ana mar dambe ima soo wacay.
Fiideo anoo qaaban inta hadaa soo saaro leefka waa la xiraya. Anoo qaaban wiilkan wuxuu yidhahay soo saarin fiideohan, adi ma duubin miya?
May, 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 naga dhaafay, ha soo saarin walaashay.
Okay, wait, wait, wait.
Ujeedaay.
May, Saara, waxba
Adi miiga duubin miya?
Maya.
Waraa.
Maya.
Waraa, Saara, maqle.
Lifekaa naga xirmaaye magaceediyey.
Haye.
Si fiican
Ani miya adi miiga duubin miya?
Saara, Saara, mii maqashaa?
Okay, hadda calaa kulli xaal hooyo macaan.
Saara, adi hooyo haddaa fasaxdid waa joogi kartaa. Hooyo haddaa fasaxdid waa joogi kartaa. Labadiina laba gabdhood oo aad u deganaa tihiin.
Saara, mii maqashaa? Horta Saara joog. Horta Saara Soomaaliya.
Waxbaan rabnaa inaan xalino.
Okay.
Sahro, nala joog hooyo.
Okay, shiikii maqal, shiikii maqal.
Sug, sug, hooyo fasax, adi nala joog.
Saara, hal mar Waxaa ii sheegtaa lambarka hal hal u dambeeyay ma ka guurtay oo WhatsAppka kaan hadli jiray?
Lambarkayga haa, hal halka u dambeeyay waa ka guur shiik, lambar kaloo sagaalaa wataa.
Okay, WhatsAppkayga ma haysaani?
WhatsAppkaaga shiikow horta hal mid, ani ada TikTok friends ka nahay, dad isla soo jabaan nahay.
Hal su'aal aan ku weydii lahaa bes, hal su'aal fiiri.
Ay, ani hooyadayba meeshana wada saaran, su-aashaa rabtiin waa i weydiin kartaan.
Su'aal aan rabaa inaan Maya, ani su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay maadaama video lagaa duubay, videogii lagaa duubay soo kugu soo gaaray kow, see ku ogaatay in lagaa duubay? Midda labaad waxaa waye su-aashaan ku weydiin rabo, cod intii lagu soo diray lagu dhahay lacagtii noo soo dir, ma heesaa camal ayadani?
Meeqee lambaraa liiga soo wacayaa? 100 lambar oo kale noocaa liiga soo wacaya. Hal lambar xitaa ma hayaa.
Maya, nambarada waa noo sheegtay, laakiin maadaama maadaama muddo dheer waxaan ha maadaama waxaan muddo dheer kugu socdeen.
Hal lambar ma aha. Okay, fiiri, dhegeyso. Haye adeer, hal mid baa kaa jaahil bixinayaa. Videogaas wuxuu igu soo gaaray one tikinaa liigu soo diray, wiil dibadda joogaana ii soo diray. Wiilkaas hadduu xitaa oo macquul ay tahay leef aan keeni karo, inaan keeni karaa isku dayayaa.
Oo wiilka ay ka gadatay.
Wiilkaasna wuxuu igu dhahay fiidiyoashaas waxaa liiga siiyey $1500 oo lacagaa liiga siiyey dhe fiidiyooshan, video ani qaawan oo sariir ku jiifo iyo midaa qabaysanayo musqul ah ku jira, ma fahantay? Wiilka waa la hadlay, si walba oo la hadlay wuu fahmi waayey. Wuxuu ku dhahay ilaa ilaa uu kusoo qarxinayaa wuu dhahay, mise hadda isku kaysoo qaabi, isku kaysoo duub. Hooyadii kool usoo saaray. Ani dee hadda ani been sheegayo, waatana tii dhashay been ma sheegayso.
Wiilkii maa ku dhahaya ii samey waxaas leh, wax ii samey moo ku dhahaa?
Wax ii samee uu yidhi, fiidiyoasha saan u dhiliido. Hooyadayaa kool usoo saaray, hooyaday baa la hadashay, hooyaday baa barbariday, hooyaday baa mataqaanaa si walba ninka loola hadlo. Wuxuu yidhi okay, waa wada arkaynaa. TikTokayo xitaa ninkaas waa laga gatay, ma fahantay? TikTokayo laakiin Gmail ku xirnaa waa la ii soo celiyey. Calaa kulli xaal hadda waxaan way dhammaadeen. Aniya dad laha ahay. Dhulka kama dhalan.
Lacagtii marka Lacagihii aa u diri jirtay waa haysaa soo maaha? Nambarkaa ku diri jirtay.
Lacagihii oo toban tobanka doolar diri jiri soo ma ahan?
Haa, 20kii, 10kii, saasaa maqlaya adoo dhahay.
Tobanka, Shanta, halka, labaatanka, bahalka oo lacagahaas EVC-geeda oo lacag way ku wada jiraan.
Okay, Lacagahaas aad diraysay ma hal nambaraa ku diraysay mase nambaro kala duwan?
Cadeen.
Lacagaha waxbaa ka daran.
Hal lambar.
Lacagaha waxbaa ka daran.
Marba lambar horlaa liiga soo wacaye. Lambarka caawa liiga soo waco, lambar marka liiga soo waco, soo tuur marka la yidhaaho, kana kusoo tuur, kan kale kusoo tuuraa liidhahaaya.
Okay, Saara, hal su'aal ma kuu dhiman. Su'aasha kuu dhiman waxay tahay, maxaa ka jiro inaa Afgooye saldhig isla tagteen, dad ehelkiina, saraakiil iyo dad madax u badan oo qaraabadiina, taleefanada iyo waxa isku haysteen gartoodii ay galeen?
Taas
Maxaa ka jiro?
Taasaa ka jawaabayaa. Arrintan oo Social media marka maqla imaqla adeer, aa ka jawaabo su-aashaas ay weydiiseen.
Yaa waay qofka hoos ka hadlaya?
Aniga anaa indhaa isoo qabta Soomaaliya, idinka imaa soo wacan.
Maya, deganaan hadda qof fiicanaa tahay, aniga xumaan kuguma heeno, uga jawaab bis.
Okay, aniga dhishikow fiidiyoashaas TikTok iga wareejinaysaa arkay oo ay dheh Saaraa laba taleefon ay iga qaadatay, 16 iyo 15. Horta 16 iyo 15 hal qof oo isu qaadanaya ma jira? Waa idinka dhammaantiin waan weydiinayaa. Teeda kale, weji 16 iyo 15 qaatay aa kala jiro, waa in dadka wejiyahooda la kala fiiriyaa. Tan saldhigaa imaaday, saldhigga marka arrimahan la arkay saldhigga waxaa la dhahay odayaala, waxay dhaheen odayaal oo mataqaanaa aakhira. Adeer, leefkan kaaga degtaa dee, leefkan kaaga degtaa, leefkan saan walba noqdo.
Maya, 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 shiko fiiri. Canabey, Canab, maya, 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 makaa degan, maya, maya, muud gal, shiko muud gal, shiko muud gal, gabadha ixtiraamno, gabadha ixtiraamno, maya, gabadha ixtiraamno dee. Ayada markay dhammaysato waa iska tegahaanay dhahay, lifeka ka dejinina.
May, intaas waayba, may, ani canabaa muud gal dhahaaba, canab muud gal.
Canabay Muud gal. yaa gabadha waa soo celinaa, gabadha markay dhammaysato.
Saara soo noqo. Ku dhegeysanayo.
Maya.
Soo qabo, soo qabo, soo
Abti way baxaa ay tiri, gabadhaan iska dhaafa, aniga iyo xishmeeya. Soo laabo abti macaani, adeer, soo laabo haddaa joogto.
Soo qabso.
Gabadhaan muud ha laga galo, bilaahi calaykum. Aawa hadda ma joogtaahe? Yaa u jeedo xoogaa waxaa qasqaska naga dhaafa niman yahow. Labada gabdhoodba laba gabdhood degan waaye saan u arko.
Macaan, horta hal mar ifahan, qasnaan ma jirto. Aniga markaan qolka meeshaan Uma gefin ani qofka gabadhaas ilaa caawa ii gefoosaa waxaan ahayn.
Maya, adiga ma tihid, adiga ma tihid. Maya, waa hadleedaa, sug.
laakiin
Adiga waxaan rabnaa inaan hadal kuu fasaxno maadaama ay tiri fiiri ma joogi kar ee dhahday. Hadda hadday qabso weyso waa fasaxaynaa, sug. Ayada waxay tiri deg deg ay ahaay. Abti soo qabso mar kale, adeer naaniin. Gabadha uma jeediyo, muu jeedaa adi?
Ani xil ma haayo dee, ishan way buuxdaa, 1000 qofaa daawanayso, isha lagama ogaa kara hadda.
Haye.
Marka ani su-aasha gabadha aan weydiiyey, maxaa ka jira eri saldhigaas in dad familkiina oo qaraabadiina labadiinaba ah oo saraakiil iyo dad iskugu jiro inay gartiina galeen? Sababtoo ah markaa saas su-aasha
Horta hadda arrin yaraa noo soo baxday annaka kow dhaha baaritaanka waa wadnay.
Su-aashaas Xasan aan kaa dabageeyo, su-aasha markaa weydiinayo waxaa jiro qof aan ku qanci karo oo social media
Sug, gabadha waa soo laabanay, biliis gabadhaan intii hadlay haliga aamuso.
oo sargaal Oo aniga barnaamijkaas
Intaasaan codsanayaa dhashiikow, gabadha intaan ay hadlaysa iga aamusa, bilaahi calaykum.
May, ani Saara.
Maya, Saaro, adi ha hadlin, abti macaani ha hadlin, adeer ha hadlin. Waa tanaa gabadhi way imaatay, waqtigeena siisay, wayna sharaftay.
Adeer, ani qolkaaga Ani qolkaaga adoon iiwacan oo aniga mataqaanaa wax walba liiga sheegayaan arkay.
Sax.
Waa soo qabsaday.
Waa kaa Raalli noqo adeer.
Haddii oo ani liigu gafooyo, anoo fiideo liiga duubay oo la rikaateynayay oo halaas aan iska aamusnaa oon mataqaanaa aan dhibkayga qarsanayay, caawa horta inuu dhibkayga soo baxo Ilaahay ugu mahadceliyay 2 sannadood sunnada tukada Ilaahay baryaa.
Su'aalo badan adeer macaani. Adeer, adeer, raalli ahaw, anaa kula hadlayo. Waxaan ku ogola
Arrin saldhigga kaa qancinaya, dhegeyso.
Maya, qofkaa rabto fiir, dhegeysa abti, abti, qofkaa rabto adiga markaa la hadlaysa noo sheeg. Gabadhaan waa damiir sidaadoo kale leedahay, way aamusan tahay. Labadiina aniga laba gabdhood aad u degana ila tihiin, Ilaahay haddaan ka cabsoonayo waxaa meesha ku jira inaa ogaadaan rabnaa. Akhyaaray, waa ini baryaa, shaashada garaaca, livekana follow dhaha. Hadda dhashiika miyaad la hadlaysaa mise annagaa su'aal ku weydiinay? Okay, la hadal.
La Hadlooyo dhashiika, markaa la hadlana waa iska baxayaa, waxaa liima celin karo. Okay, dhashiikii dhegeysa marka.
Maya, maya, annaka su'aalo ma ku weydii karnaa? Gabadha ayadan waxay rabtaa inay su'aalo ka hadasho waxyaalo qadar waa aamusinay ilaa maanta dhan waa hadlaysay, inay kuu jawaabto ma fiican tahay? Dad badanaana dhegaysanaya abti macaan, ilaa qofka hadal badanaa tiri in gadaal laga xantana ma rabno ya.
Left to left aa iskugu jawaabaya. Dhashiika adaa kula hadlo, adeeg ku imaaday, dhegeysa marka. Arrinta saldhig maxaa ku jira?
Life to life maxay noqonaya? Macnaha Life aan soo furanaa miya? Saas miya life to life?
Adeer, arrintaas meel kalaa looga hadlooyaa.
Okay, haye, bes, adi bes dhamaysto.
Hal mar wax yar bisaa rabaa inaan jawaab bixiyo, anaa ciiloo bukan mise waa iska baxaa?
Haye. Haye, dhagay wado marka.
Ku soco baa Saara.
Kiikow, horta mataqaanaa maanta adiga nin waxaa tahay habar gidir ah oo la yaqaano, weliba ceer ah mataqaanaa dad ahaan marka la dhahaan dadaa iskugu dhownaa oo isku meel baa isla degnaa. Ana naag Mareexaan baa ahay walaal macaan. Horta mataqaanaa adoon wax walba aniga weydiin karo oo isoo wici karo oo si hoose ila hadli karo aa mataqaanaa qol intaa igasoo furtaa col codaa meesha soo saartay. Codkaas ninka la dhahaya mataqaanaa ii sheeg, aniga Birliqan waa isla ogeen, aniga Birliqan raalli wiiga ahaa inaan saas dhahno. Waxaan rabay video social media inuu soo galo. Haddii beri uu soo geli lahaa waa lii aflagaadeyn lahaa, waa lii caceen lahaa, meelaha lii wadwadi lahaa. Haddana videogaas inuuba soo galaba alxamdulilah, waa ku faraxsan, sababtoo waxyaalo badan aa iiga baxa. Waxaa tiri arrinta saldhigga maxaa ka jiro? Arrintaana social media lagu soo arkay. Marka Afgooye waxaa imaaday 3 bilood ku dhawaada Afgooye jooga. Maxaa ku dhehe? Anii gabadhaana maxaan iskugu keen dambeysay 2023, 2024-ta.
Bisha 12aad, sug, bisha 12aad, bisha 12aad afarteedii. Mani maqlooyaa? Soo tiriya marka bisha 12aad
Si toos.
Ku socdaa ku dhegeysanayna.
afarteedii Bishaan intay tahay.
Arrintaas bis iga jawaab. Ku soco.
Okay, arrintaa kaaga jawaabayo. Horta Afgooye imaada, waxay tiraahdaa dacbaa qaba gabadhan, taleefon iga soo qaadatay, waa la isoo wada, waa la ii keenay. Maxaa ka jiraa dhaha. Waxaa dhahaa kitaab jaamaca ku qanca, kitaab jaamaca hana loona wada marsiiyo, meel hana wada lageeyaa dhaha, hana wada fadhiisiyo, kitaabkaas jaamacana meel ah u dhaafa ma lahaa dhaha. Markaasaa waxaa la yidhahay dhaaro, diinta Allah iga saaraa dhaha. Diinta ciyaar ciyaar loogama baxo, qof bili-aadan dartiisna loogama baxo. Waa sax, erey maanta lagu dhaarto oo diinta u yarna ma jiro. Marka ani markaa adeeryaashii u dhaarteen waxay dhaheen saas miyaa la yidhaha? Haa, ma hadli kartaa la dhaha, dad iga daba hashini waa ku dilaynaa, adi maxaa qabtaa yaa la dhaha. Waxay tiri laba taleefon oo 15 iyo 16 aa iga maqan. Ani waxaa dhaha adeeryaal ma lii maqlooyaa dhaha, laba taleefon ma hadli kartid ay dhaheen, way i cubiyeen. Laba taleefon hadduu ka maqan yahay, shirkaday kasoo gadaday, hadday tahay ii sheeg, hadday Bakaaro tahay, hadday tahay Xamarweyno, cadeemihii Hurmuud lacagtii laga tuuray, ninkii laga gaday ool halii horgeeyaa la dhahe. Waa lii cadubidiyey. Waxaa la yidhahay gabadhan sas ma oo ahaa taleefon annagaa gadaynaa la, adi ma aamusi kartaa? Waa aamusi karaa dhaha. Sidaasay ahayd. Caawa lambarkaana laiga soo wacay, aad arkaysiin intaa idin soo saaraa suga, aqoonu malihi qofka iska lehna malihi.
Mar haddaa soo saarto Waa xirmaa live-ka, ma ogdo maxaa iskaga dhigay qof wax fahmin.
Maya, lambar koraa iga tusaa, koraa iga tusaa, waqtigii laga soo wacana waa intusaa, koraa iga tusaa, waqtigii laga soo wacana waa
Ha number ha soo saarin, live-kaa xirmaya.
Okay, lambarkaas labada arkaysiina liiga soo wac, waa ujeedaan wicitaanka badanna.
Okay,
Waxaa la yidhahay videogaas haddii video yahay nine xaliyaa la yidhahay camal caawa noo imow kaala xali. Aniga markaas waxaa dhahay horta maxay ahayd adiga maxay ahayd 9 saac marka laga soo baxo oo adi 10 saac lagu socdo, 10 saac kala bareed camal kaala naxaliyaa la dhahay, videogaas ahaynaaye. Waxaa dhahay micno nooceeya kugu xaliyaa dhahay, iyo imo waa la dhahay kaala wada raacisanna, videogaadana mala arkaayo.
Si toos
Ani markii waa birliqe, birliqaa waca, birliqa xitaa asoon aqoon ii lahayn lambarkiis qofaa weydiiyey, waa la ii keenay. Birliqa marka la ii keenay ayar dhalatay, WhatsAppaa la ii soo saaray. Waxaa kaloo WhatsApp la ii soo saaray, ayadaa WhatsApp birliqa koolaa u saaray. Yaana la fahmin alaa birliqa ciyaarta ani adigaa nugula fahmin. Sidaasay ahayd. Birliqa wuxuu dhihi sas miyaa dhahay? Haa, okay uu dhihi. Jabi u jijiye buu la hadlay. Inay iskriin qaadanaysana waa ogeen, inay video cod duwanaysana waa ogeen. Wax walbana waa waxaa shaxa usoo degnay ahayd, wax walbana waa waxaa aniga asaga isla ogeynay ahayd. Gabadhan adeer godoba iga gashay, waxaan dumar lagu sameynay igu samaysay, walaashay baan ka dhigtay, dad baan ugu dhawaystay, video iga duubtay anoona ogeynay, musqul iga duubtay anoona ogeynay, niman jirkeyga ka gadatay. Waxaa isdhahaya walaasha camal ahaan bay ahaanaysaa, laakiin saas ma aheno. Waxaa la ku qabatay qadar Rabi, labadoo waa la qaataa. Taas hadda ani way qabatay, laakiin adiga abaayo walaashay macaanay, ani hadda wax ma kuu qabo, caloosheeda way ku furan tahay. Xisaabta ku dar maalin aniga adiga Ilaahay oo qof kale na soo dhexgelin inaad tegi doono Ilaahay, aniga adi oon qofsan na saddexeyneyn, oo adna qof kafaala qaadeen, adna qof kafaala qaadeynin. Ma fahante? Ilaahay ayaan kugu daayay, Ilaahay baan iga kaa aari doono. Maalinaa maanta aheenna waa ku sugaya adoo social media loo wado. Maalinaa maanta aheen waa ku arki doonaa, laakiin aniga makuu meel ma kusoo dhigay, ma kugu farxaysanay, mana kugu qoslaaya. Tii ku difaaci laheedaa ah adeer. Waana ka baxa leefka, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Okay, Canab waa joogtaa, Dhashiika adigana waa joogtaa. Gabadhii inta way hadashay, wayna naga degatay. Hadda waxaa noo haray labadiina, maadaama Canab oy muddo aamusneed waxba hadlin.
Arrinta aad u weyn.
Way hadli kartaa markeed ilaan way diiday inay gabadha agteed ka hadasho, mogtaa ha.
Arrinta cawada laba face ii lahayd aniga, facekii kow oo qolkaas gabadha ooynaysa aan ku arkay iyo facekii codka. Hadda ilaa hadda wax isbeddel uma jiro, sababtoo ah markaan aniga dembil iga galay ee aan xog raadinayo ee aan rabo qof inaan meel iska saaro ee qofkii kool iyo wax aan bareen raalli uga ahay aan suubinayo, waa qasab dee qofku inaan cod ka duubtaa oo hadhow bulshada in aan u hor socdo, aan u caddeeyaha ilaa waxaan anaa raalli ka ahay codkan, si aan ku xaqiiqsano codkan inaan raalli adiga aa ka ahayd, in codod ka horreeyo adiga Birlaq aa ku ballamaysiin oo leedihiin gabadhiyaan soo qabanayaa si aa u ogaato Birlaqo inay fiidyo uga heedo warka meesha codkane.
Ani Dhashiika haddaan su-aalan ku weydiinaa, gabadhan jirkeedii saas yaa u galay?
Waxaa ku
Iyada miyaa qof dhaawacaas qabo?
Walaa I don't know, ma aqaano. Ma aqaano arrinta. Ani hoos ugu noqonaa, mar kalaan baaris ku suubinaa. Saara, waa inaa lambarkaada iisoo dirtaa WhatsAppka, lambarka cusub oo ku isticmaasho. Waa qasab inaa lambarkaada iisoo dirtaa, kii hore haddaa ka guurtay. Gabadhaane u sii daa warkeeda, hala dhegaysto, waa arkaynaa wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala.
Okay, Canab waa joogtaa. Kadib anakaa hawsha geli karno oo hadlayno. Canab, wararkii oo dushaada ay ka sheegaysay gabadhan walaashaa ah wax badanaa dhibsatay, dhowr maanoo muud ka soo baxday, waa ku celcelinay. Adigana markaaga ha lagu maqlo, ku soco walaashee adeer.
Horta waa mahadsantihiin Soomaali Maxamedey inta meesha joogto. Horta qofka bini'aadanka ah sharaftiisa iyo qiimihiisa saa ilaashan karo sida saxda ah. Number one waxaa waaye, aniga horta gabadhaas walaashay sahan bay tahay iyo kan bay tahay iyo kuus bay tahay iyo horta ani ceebaheeda maxaa la dhahay sheegi maayo. Maantane heerka ay maanta ay social media ay la wareegeysane waa wax ayada ay maxaa la dhahay ay keensatay oo ayada gacanteeda ay ku keensatay oo ayada un isu soo wado. Qof waxaan arki jiray lasoo qarxiyo, qof baa lasoo qarxiyey, qof baa la yeelay baa maqli jiray. Qof gacantiisa asaga isku dilayo oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo heerkiisa isku tooganayo horta ayada ka hor ma arkin. Alxamdu alshukri, maantayta horta waxaa Ilaahay mahadiis ah inaa horta ani maantayta qof maxaa la dhahay Ilaahay ka baqaayo oo maxaa la dhahay ii sheeg qof bini-aadan ah dulmineynin, qof bini-aadan ah dulmi aanan maxaa la dhahay ii sheeg aanan maxaa la dhahay dulmi aanan maxaa la dhahay qof bini-aadan ah aanan la koreynin, oo waxaan ahayn qof muslin ah oo Ilaahay ummadiisa ka nabadgasho, afkaygana laga nabadgalo, adinkaygana laga nabadgalo. Alxamdu alshukri, ma fahanteen? Gabadhan waxay tiri codod maantayto muuqaalada ay duubeysay oo caawa TikToka mar aan arkay laba erey, haddana erey saddexaad bay ku kala hadloosaa. Waxay tiri maxaa la dhahaa ii sheeg laba gabdhood bay Canab ii keensatay oo igu dishay. Okay, waxay tiri oo kale number one, number two waxay tiri maxaa la dhahaa ii sheeg Cali Osla laba naag iisoo kaxaystay, wuu igu dile, wuu ila qabtay. Sax saas maaha haddaana qaldaneen, inkastoo hadallada aanan xifdin karin, war aanan xifdin karin. Okay, haddana waxay tiri maxaa la ii sheeg hooyadeybaa horta midii ugu weyn oo ka hadli rabo waxaa waaye hooyaday baan koolka soo saarayaa tiri. Horta alxamdu alshukur, maanta hooyadeed waa hooyo sharaf leh, waa hooyo qiimo leh, waa hooyo Ilaahay ka baqayso, waa hooyo Ilaahaygeeda subxaana watacaala ka baqayso, waa hooyo maanta aniga xaaladayda og. Ma fahanteen? Ani horta gabadhan ayeedeed hooyadeed dhashay maxaa la dhahaa oo ayada soo korsatay, habaryarteed oo maxaa la dhahaa isha hooyadeed la dhalatay, gabar oo gabdhaha habaryaasheed habarteed dhashay oo inta joogo oo iyada la joogto, maxaa la dhahay dheheen walaal macaane magaalada iska galane, markay ii imaanayso gurigayga keensanayeen, walaaltinimada usoo dhaweysanayeen ee kasoo tagtay. Horta waxaa Ilaahay maadiya maanta eeto hooyadeed inayso dhaqanka hadda ay ula dhaqmayso cabtooy waaye gabadheeda saasay yeeshay, inaysa maanta hooyadeed ereygaas aysan dhihi lahayn oo inay dhehaynin baan hubaa, because maxaan dhahayay qofka bini'aadamka wax hooyo qof maxaan dhahay isha ku gafeyso ma jirto. Hooyadeedna aniga waa maxaan dhahay, waa maxaan dhahay isha waan la hadlay oo markii ani xoolahii iga xadda waa u dacwooday. Waxaan dhahay hooyo macaaney, gabadhees xoolihii bay saas iga yeeshay, alla moobeeladeedii bay iga qaadatay. Moobeeladeedana ani wax markhaati leh waaye, waa wax maxaan dhahay markii dukaanka kasoo gaday meesha lacagta ku tuurtay, maxaan dhahay markay dhahayso waxaan haayaa xitaa ani waxaan haystaa xitaa markhaatiyaal Ilaahay ka baqaayo, rasuulkiisa ka baqaayo, si daacada si lilaahi ah maxaan leeyahay ku socdo. Kasoo tag haddaa maanta aniga weeb ila dagaashaybo, waa xumeeyeybo, si xunba oo la dhaqmaybo, see ani galabta inta igu soo wacday igu dhihi kartaa ii jil wax mii sheegi kartiin? Maxaa la dhahaa ii sheeg see aniga maxaa la dhahaa ii sheeg iila soo hadli kartaa? Aniga waxay igula soo hadashay waxay ahayd meeshii aan fafadhinay. Horta ani meeshii aan fadhiyay baan booga soo kacayba, maxaa la dhahay wixii xanaaqaay iyo wixii aan u qabay, ma fahanteen? Because waxaan ooga soo kacay, waxaa meesha ooga soo kacay waxay ahaayeen ani dad waaweyn oo i dhalay oo waarid ah oo i qabsan karo, beri haddaa dhib geysto dhibkayga oo ayaga xalinayo, haddii aan dhib lii geysto dhibkayga iyo maxaa la dhahay ii sheeg ii raadinayo baana xaliyey.
Haddiina xaliyeenna aniga, maxaa la dhahay, ii sheeg, bartii warka ustaa eedana isku soo hoydaa la dhahay. Waa israalkin, waxay tiri abaayo igu oysay, abaayo, maxaa la dhahay, ii sheeg, abaalkaaga walaahi waa qaldamay, cafi, ma fahante? Okay, kasoo tag taas ayada ah. Taas adeeraday iyo nimankii, maxaa la dhahay, xaliyey bay u taalaa, ma fahante? Walaalayaalo Soomaali Maxamedey, dadka bili-aadanka, maxaa la dhahay, sheeg, sanadka hadda joogaa horta waa, maxaa la dhahay, dadka waaba lasii halaaboyaabo. Wallaahi waana yaabanahay, yaabki yaab ahaaba caawi ii imaadayba oo afkaygii gacantayda isku dheg waxaan ku hadlanay wallaahi inaanaan aqoonin, ma fahanteen? Aniga haddii Soomaali Maxamed haddii inaan qanacsado oo aniga sharaftayda iyo, maxaa la dhahay, isheeg, maamuuskayga maanta inaa ani Soomaali Maxamed aan, maxaa la dhahay, isheeg, aan qanacsadane.